Rasuulillaah. Akhyaarta qiimaha iyo qaayaha lahow, waxaan idin leeyahay habeen wacan oo wanaagsan. Alxamdulilah, maanta xafladdii qiimaha iyo qaayaha laheyd ee aan u sameynay dhallinyaradii imtixaanka ka gashay kaalimaha hore ee degmada Cabuud Waaq si wanaagsan ayay noogu dhammaatay maanta. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, Ilaahay baa mahad leh. Ardaduna waa dadaaleen, macallimiintuna waa dadaaleen, iskuulaadkuna waa dadaaleen, waalidkuna waa dadaaleen. Intaas kadib waxaan rabaa inaan halkan ka boogaadiyo go-aankii ra-iisul wasaaraha ama wasiirka koowaad ee dalka. Magaca ereyga la yidhaahdo ra-iisul wasaraa waa luuqadda Carabiga waaye, prime ministerna waa luuqad af qalaad Ingiriis ah waaye. Laakiin marka aan af Soomaaliyeyno, annagoo ku dadaalaynaa af Soomaaliga inuusan lumin, waxaa weeye wasiirka koowaad ee dalka. Mudane Rooble, waxaa leenahay go-aankaad soo saartay waa go-aan aad iyo aad u wanaagsan. Muwaadin kasta oo Soomaaliyeed wuxuu xaq u leeyahay inuu dalka meeshuu doono uu mari karo, booqan karo, ka degi karo, degi karo ayuu mataqaanaa muwaadin kastoo Soomaaliyeed uu xaq u leeyahay. Arrintaas iyada ah waa go-aanka aan sugaynay, mudane ra-iisul wasaare, inay ummadda Soomaaliyeed isdhex marto, qof weliba meeshay doonto ay tagto, meeshii dani ka gashay ay tagto. Waa arrin aan soo dhaweyhayno, mudane ra-iisul wasaare. Arrintaasna waxaan leenahay yaan dib loogu noqonin, khaasatan dadka ay quseyso arrintaas iyada ah waxaa ka mid ah anigoo Xasan Weli ah, waayo waxaan tegi lahaa dhowr meelood oo ka tirsan Jamhuuriyadda Soomaaliya. Waxaan oo aan u tegi lahaa nabadeyn iyo isdhexgalka bulshada iyo walaalinta shacabka Soomaaliyeed. Waxaa ka mid ah meelaha badan ee layga marti qaaday, ee layga casuumay, ee shacab Soomaaliyeed oo wanaagsan oo qiimo leh oo sharaf leh oo aada iyo aada mataqaanaa xariir u ah ay ku nool yihiin gobolka Bari, magaala madaxiisa Boosaaso, magaalada Qardho, Garoowe, meesha la yidhaahdo Galdogob. Dad badan oo Soomaaliyeed ayaa iga soo wacay, haddana isoo wacaya, oo markay allaala markay maqleen inaan joogo Cabuudwaaq aan imid, Caabudwaaq aan imid, ayay waxay jeclaysteen inaan u imaado. Ha ugu horeeyaan reer Galdogob, waxay yidhahdeen noo imow. Dad badan oo Galdogob ila soo xiriiray, dad badan oo reer Garowa ila soo xiriiray, dad badan oo reer Qardhaa ila soo xiriiray. Waxaa ila soo xiriiray dad badan oo ku nool magaalada Boosaaso, gobolka Bari. Intaas anoo jecel shacabkaas Soomaaliyeed oo aan aada u jecelahay, oo runtii dad wanaagsan ah, qofkii ku jecelna waa la jeclaadaa. Waxaan qabay cabsi ah, warniyahow ninka Siciidaniya armuu mataqaanaa meesha kugu xirtaa. Cabsidaas un baan qabay, wax kale ma qabin. Laakiin waxaan ku faraxsanahay hadalkii ra-iisul wasaaraha oo ahaa qof kasta oo muwaadin ah Soomaaliyeed dalka meeshuu rabuu ka tegi karaa iyadoo uusan la kulmayn caqabad. Qofkii caqabad u geystana tallaabo sharciga waafaqsan laga qaadaa. Saas daraaddeed waxay ii furaysaa aniga waddo arrintaas iyada ah, waayo waxa aan ka shaqeeyaa oo shaqadeedu tahay waxay tahay in ummadda Soomaaliyeed ay walaalowdo, ay mid noqoto, oo xad iyo xuduud kala ceshaa uusan lahayn. Meeshii dani kaa gasho ama meeshii muxuu ahaa aada u baahatid oo dadku jooga ku martiqaadaan ay ku dhahaan noo imow, waa inaad tegi kartaa. Arrintaas iyada ah waa dariiq noo furmay. Mudane ra-iisul wasaare, waa go-aankaa kaa sugaynay, waad ku mahadsan tahay. Raalli iyo nusaan nahay, annagaa argagixiso ma nihin, qarax ma wadno, dil ma wadno, isku diriya ma wadno, qabiillo cilooba ma wadno. Waxaan ka shaqaynaa waa waxa waaye ka hortagga cudurka la yidhaha qabiilka. Waxa aan ka shaqaynaa waxay tahay inaan ka hortagno cudurka la yihahda qabiilka oo dadka Soomaaliyeed aan barno wanaagga iyo wadajirka ummadda ay Soomaalidu ay leedahay. Taas ayaa waxay noo tahay annaga mudnaanta koowaad. Marka waa arrimo aada u wanaagsan. Safarkayguna hadda wixii ka dambeeya wuxuu yahay ii xalaal haddii Ilaahay raalli ka dhigo. Waxaan leeyahay reer Galdogobey, idinka hadda iigu soo dhow, maadaama hadda Caabud Waq aan joogo. Galdogob meeshaan baabuura ka tagta oo tagta, waddadan waa ammaan oo wax dhibaataa ma lahan. Waxaan halkan baaq ugu jeedinaa shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan degmada Galdogob oo socodkayga koowaad aan ka bilaabi doono haddii Ilaahay raalli ka dhigo, inay ii diyaar garoobaan oo ay ogaadaan inaan ku soo socdo haddii Ilaahay raalli ka dhigo. Waxaana rajaynayaa dad badan oo reer Galdogob ah oo Facebooka aan friends ku nahay, qaarre dibadda jooga, qaarre gudaha jooga, inay ila soo xiriiri doonaan haddii Ilaahay raalli ka dhigo oo ay u diyaar garoobi doonaan imaanshahayga haddii Ilaahay raalli ka dhigo degmada Galdogob oo ah socodkayga koowaad aan ka bilaabi doono. Waxaana iigu xigi doontaa magaalada Boosaaso oo dhowr jeer ay Soomaali dad badan oo dhallinyaraha igala soo hadleen iyo odayaal badan oo waxgarada. Waxaa ka mid a nin horay uga ah wasaaradda caafimaadka Soomaaliya ka shaqayn jiray oo dhakhaatiirta Soomaaliyeed ka mid ahaa oo degan magaalada Boosaaso. Asna waa ka mid dadka runtii dhowr jeer ugu yiri, "Xasanow, mar noo imo wadaana reer Boosaaso." Waa mataqaanaa, asna waa aqbalay dalabkiisii, waana runtii markasta ku fikri jiray sidii aan ku tegi lahaa anoo ka jawaabayo codsiga iiga imaanaya reer Boosaaso. Waxaan kaloo rabay inaan u tago oo aan tago xarunta dhaqanka ee magaalada Qardho oo aan salaan iyo booqasho sharaf aan ugu tago Boqor Burhaan soo barto oo ka mid ah salaadiinta Soomaaliyeed, inaan u tago oo aan arko xarunta dhaqanka iyo hiddaha Soomaaliyeed, inaan arko oo xarunta dhaqanka aan soo barto oo dhaqanka soo jireenka ah soo arko, iyaduna waa jecelahay. Waxaa jira dad badan oo reer Garowe ah oo iyaguna sidaasoo kale iisoo dalbaday. Waxaan halkan aan baaq ugu diraa shacabka Soomaaliyeed ee ku nool Laascaanood, Ceerigaabo, Buuhoodle, haddii Ilaahay raalli ka dhigo, waayo dariiqaas waxaa noo furay ra-iisul wasaaraha, asaga ayaa noo ballan qaaday ciddii eeraboorka noo istaagta iyo ciddii isku dayda inay safarkeena carqaladayso oo nabadoonka ah in tallaabo laga qaadi doono. Marka waxaan tegaynaa insha Allahu tacaala Buuhoodle, Laascaanood, Ceerigaabo, gobolladaas Sool iyo Sanaag Bari oo Boosaaso ah iyo gobolka Nugaal, magaalada Qardho iyo magaalada la yidhaahdo Garowe. Laakiin hadda waxaa ii sahlan oo ii dhow, maadaama aan Cabuudwaaq aan joogo, waxaa ii dhow hadda ii sahlan oo socodkayga koowaad aan ku tegi doonaa maalmahan soo socda insha Allah. Isbuuca dambe, sabdiga soo socda, waxaa ii qorshaysan inaan socodkayga aan ka bilaabi doono magaalada la yidhaahdo Galdogob. Marka reer Galdogobow, waa idinku soo socdaa, saasa la ogaado. Alxamdulilah, Ilaahay baa faraj furay, Ilaahay ayaa faraj furay. Insha Allahu tacaala waxaan tegi doonaa Galdogob isbuuca soo socda. Reer Galdogob waxaan leeyahay ha isdiyaarshaan, ha ogaadaan inaan ku soo socdo. Abbaay Faadumo Cabdiraxmaan, Waa tegayaa meesha la leeyahay abaayo Buuhoodle, waa tegi Buuhoodle, waa tegi, waa qasab inaan Buuhoodle iyo Laascaanood iyo Ceerigaabo iyo dhulkaas Sool iyo Sanaag inaan tegayo insha Allahu tacaala. Waa muddo badanaan ku taamayay, laakiin hadda dariiqaas waxaa noo furay ra-iisul wasaaraheenna, waa mahadsan yahay wasiirkeenna koowaad. Yaan dhihin ra-iisul wasaare, sababtoo ereygaas erey carabi waaye. Wasiirkeenna koowaad ee dalka, Mudane Rooble, ayaa noo furay jidkaas. Alxamdu lilah rabbilcaalamiin. Waa waxaan muddo badan sugaynay inay shacabka isdhex mari doonaan. Wixii markaas ka dambeeyana, maadaama aan gobolka Gada aan tegay, waxaa iigu xogi doonta magaalada gobolka la yidhaahdo Jubbada Hoose. Jubbada Dhexe weli xor maahan, laakiin Jubbada Hoose ayaan rabaa inaan asna aan tago haddii Ilahay raalli ka dhigo, aan ka bilaabo magaalada Kismaayo haddii insha Allahu tacaala. Soomaaliyay, noo soo duceeya, nala socda. Dariiq fiicanuu ra-iisul wasaaraheenu noo furay, waa ku mahadsan yahay insha Allahu tacaala. Hadda ayuu safarkanaga wuxuu yahay xalaal. Bishaaro Jaamaca Baayo Qardho waa imaana insha Allahu, xarunta dhaqanka waa imaana insha Allah. Waxaana rabaa inaan arko oo la kulmo Boqor Burhaan haddii Ilaahay raalli ka dhigo. Waxaana rajeeyaa inuu codkayga gaari doono Boqor Burhaan, inuu codkayga gaari doono haddii Ilaahay raalli ka dhigo, uu maqli doono Boqor Burhaan. Anigu uma socdo dhibaato, uma socdo qarax, ma wado argagixiso miihi. Aniga iyo boorsadeyda garabka aan ku wato oo ay igu jirto afarta surwaal iyo labada shaati iyo halka macawis iyo kabaha dacaska un baan wataa. Shacabka Soomaaliyeed oon jecelahay ayaan rabaa inaan dhex fadhiisto, oon carrada la fadhiisto, oo la sheekaysto, oo shaah la cabo ayaan rabaa, si ay ummadda Soomaaliyeed u ogaato in qabiil dhammaaday, inuu qabiil dhammaaday si loo ogaado. Intaasaan wataa. Marka dee intaas ninkii igu waxyeelay ama dhibaato iigu geystaahu waxay u taallaa ra-iisul wasaaraha ama wasiirka koowaad. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wacaano wanaagsan, waa idin salaama dhammaantiin. Ha la sheergareeyo, ha la sheergareeyo, ha la sheergareeyo. Maxaa laygu xiraa anigu? Ma dembiyaan galay? Yaa maxaa laygu xiraa? Ma dembiyaan galay? Dhulka Soomaaliyeed oo dalkayga Soomaaliya ah, dalkayga Soomaaliyeed ah, anigu Soomaaliyaan ahay, magacaygu waa Soomaali, aniga Soomaaliyaan ahay, dalkana waa dalkayga, waa dalkayga Soomaaliya. Viisa u qaadan maayo, u qaadan maayo wax kale, waa dalkayga Soomaaliyeed. Anna Soomaaliyaan ahay, xor waxaan u ahay meeshii nabadu ka jirto inaan tago, meeshii nabadu ka jirto inaan tago ayaan xor u ahay. Marka wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya cadowgeeda Allaha qabto, diinteenna Allah noo xoojiyo, kuwa diinta la dagaalamay Allah naga qabto. Wiilasha gabdhaha fadeexadda iyo caayda iyo qurunka ku wadana waxaan leeyahay Allah idin soo toosiyo. Gabdhaheenna waxaan leeyahay, gabdhaheenna anigu aabbaan ahay gabdha dhalay, gabdhahana waxaan leeyahay waa idin baryaahay, adeeryaalo xishooda oo sawirkiinoo qaawin nin islaameed ha u dirin, beriyo Facebooku keenaa. Waxa aan leeyahay gabdhaha loo duceeyo waa sidaas. Adeero waa ku baryaa, ninka ku jecel ama kii calaf kugu leh asaa ku imaan doona, laakiin nin aanan ku qabin oo saaxiibtinimo kaala dhexaysa, sawirkaaga ii soo dir, adoo qaawan ii soo dir, adoo naaskaaga dhinac ka banaan ii soo dir, kaas kuma rabo. Waa kuu digaa gabaray, kuma rabo. Iska ilaali, iska ilaali, kuma rabo. Idinkuna Ilaahay waxaan idinkaga baryaa Allah idin asturo, asturnaanta ku dadaala, diinta ku dadaala, dhaqanka Soomaliya ku dadaala. Allah idin barakeeyo gabdhaheena Soomaaliyeed, Allah idin barakeeyo, Allah idin barakeeyo. Wixii dhib badana Allah idinka qabto. Wiilasha waxaan leeyahay gabdhuhu waa gabdho Soomaaliyeed, adna wiil Soomaaliyeed tahay. Gabadhu Talyaani maahan, Ingiriis maahan, Jarmal maahan, Faransiis maahan, waa gabarh Soomaaliyeed. Magaca kula wadaagta, ha fadeexayn.
Ilaahan kugu dhashay ha fadeexayn, Allahan kugu dhashay ha fadeexayn. Waa walaasha, waa hooyada, waa xaaskaagi, waa gabartaad dhashay. Ilaahay ka baq, ragow, Ilaahay ka baqa. Hadalkayga intaasaan ku soo kooba. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wacan wanaagsan iyo hurdo caafimaad iyo guul.